Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horeyn aynu ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Midda xigtana waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha laga hadalhayo, guud ahaan ciyaarihii la ciyaaray, post match reaction, macallimiinta waxyaabihii isku tuureen si guud ayaan u fiirin doonaa. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsigana qayb ayayna ka yahay. Warbixino badan oo barnaamij gudihiis ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ku cusubto channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin inaad booqato pagekayga, halkaas follow garee. Sidoo kaleeto dhanka like-ta ka iloobin, muuqaalada ha ka iloobin inaad sii share gareyso iyo dhanka commentiga. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad baroobo nala socotaan. Waxaynu fiirin doonaa wararka ciyaaraha. Marka hore ciyaartii Arsenal iyo kooxda Manchester United, waxyaabihii macallimiinta ay ka dhaheen hal iyo labo ayaan isku tuuri doonaa. Barnaamijkeena waxa waaye dafdaf ayaan siin doonaa insha Allah. Ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu leeyahay: waxaan maanta caddeynaynaa kulaha inaan ku guuleysan karno ciyaar kasta oo ka dhici doonto ama kulan kasta lagu soo wajahan ee Premier League aan ciyaarayno. Waxaan awoodnaa, ayuuna leeyahay, inaan guuleysan karno, ayuuna leeyahay ciyaaryahankaana. Waxaan ahayn, ayuuna leeyahay, koox ka fiican kooxda weyn sida Arsenal oo kaleeto. Manchester haddii been la sheegayna, shalay bandhigooda aad buu u fiicnaa, ma xumeen. Guusha lee diiday ma ahane, Arsenal ayaa katiinaata difaaceed ka dhigta maahane, Manchester bandhigooda ma xumeen. Sidoo kale Onana ayaa wax laga weydiiyey. Onana ciyaarta ka hor ayuunu sheegay ninkan inuu xoogaho dib u dhac uu ku yimid, laakiin saas ay tahay laba ciyaartoy goolhaye ayaana haysanaa, waanu ku faraxsana, ayuuna leeyahay. Dhammaantooda saddexda goolhaye, ayuuna leeyahay macalin Ruben Amorim. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Artetana wuxuu leeyahay, ninkii Gyökeres ayaa wax laga weydiiyey maadaama Gyökeres shalay la dhaleeceeyay ciyaaryahankani. Waxa uu leeyahay horta asiga dadka waxay sheegayaan waxa igama galeen, aad buu u fiicnaa, ayuuna leeyahay, waanu ku faraxsanaa, ayuuna leeyahay. Waxa uu sheegi kartiin idinka le waa, ayuuna leeyahay. Ninkaa bandhigiis miyo xumeen, waa ii fiicnaa, ayuuna leeyahay. Kooxdana wuxuu leeyahay aweygii Manchester ay kula soo ciyaartay iyo shaqada aan soo qabanay kulanka ugu horeeyay waa very good start, ayuuna leeyahay. Waa marka waa bilow fiican oo aad u wanaagsan, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta. Marka Artetana kooxdiisa guushaasi ayayna gaareen oo Manchester United ayayna ka badiyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaa ayayna kuwaasi ahaayeen, laakiin kuwa Football Pundit-ka, kuwa wax ka faalooda ciyaaraha, kuwaas lugooyo waayo lugooyo. Koox kasta inay ku dhigaan ayay jecel yihiin. Kooxda micnaha shaqada ay qabanayso ama bandhiga ay ku jirtoba kuwaan ayaaba ka tan weynba. Haddii ay koox caayaan ama koox ay qabtaan, waxa waaye baraha bulshada ay gaaraysaa, xitaa kooxdaas wixii laga sheegaya way maqlaysaa. Kadib kooxdii hoos u dhac iyo dib u dhac ayaa ku imaanayo. Roy Keane wuxuu leeyahay horta Premier League aad u jeedaan bilaasha la isku daalinaa ma ahane. Waxa uu leeyahay Premier League cidda qaadaysa waa loo jeedaa. Liverpool digniin ayuu u diray, waa inaad ciyaartooy kale keensataan waay kulaha. Liverpool ma had ciyaartooy ku yar ninkan oo lagu magacaabo Roy Keane sidaas ayuuna leeyahay. Liverpool ciyaartooy kuma yaro wax kulaha. Liverpool haddii ciyaartooy badan ay keensan weyse, horyaalkan Arteta ayaa qaadan doona, ayuuna leeyahay xilli ciyaareedkan. Roy Keane sidaas ayuu taagan yahay, sababtoo ah bandhigooda ma xuma, ayuuna leeyahay. Saddexda koox soo raaci kartana waa Manchester City, second Liverpool ayuu leeyahay, Man City saddexaad, Newcastle ayaa afraad gali doonta, ayuuna leeyahay. Shanaadna waxa waa Chelsea uma haya, ayuuna leeyahay, top four. Marka Roy Keane sidaas ayuuna leeyahay. Kooxdiis Manchesterna shalay waa uu ku dhegnaa, waxaan ciyaar maan, ayuuna leeyahay, Manchester United qaabkii u ciyaartay. Marka falanqeeyaashan kooxood usoo ciyaaray dhibaato ayayna ku yihiin. Keligiis ma ahan, asiga iyo ninka lagu magacaabo Daniel Sturridge iyo ninka lagu magacaabo kii Manchester City usoo ciyaaraya waay. Saddexdood waxay leeyihiin way kala saadhaneen. Roy Keane, Arsenal, Liverpool, Manchester City, Newcastle, Chelsea, sidaasay shanta kooxood noqon doonaan. Daniel Sturridge wuxuu leeyahay Liverpool ku guuleysan doonto, Arsenal labaad, Manchester City saddexaad, Chelsea afraad, Man Unitedna shanaad ayay ku dhamaysan doontaa, ayuuna leeyahay. Halka ninka lagu magacaabo Rodgers Maldhaas, ninkaana magaciisa ii gembinooyaba, waxa uu leeyahay Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Spurs sidaas ayay noqon doontaa, ayuuna leeyahay. Adiga kee baa raacsan tahay? Kuwan Football Pundit-ka sidaan ayay saadaashood u dhiibanayaane, bal adigana aragtidaada ku qiimee, sidee kugula guuleysan karaan? Bal aragtidiina ku qiimeeya sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxa waaye xalay kulankii shalay ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, kulankaas innaba caadi maaha. Blues waxay ku fakatay bixitaan in laga badiyo. Si kastay tahay Blues waxa waaye daal maa ka muuqda, ma fahmin. Waxa waaye waa lagu adkeeyey. Horta Crystal Palace waxa waaye kuwa boxing dheelaya camal ay u dheelaysa Chelsea. Waxa waaye physical xoog ayaa lala ciyaaray kooxda kubadda cagta Blues.
Laakiin laguma qiimeyn karo kulanka koowaad Chelsea saan waaye, kan waa lama dhihi karo. Waxa waaye 37 ciyaarood ayaa dhiman. Kooxdii maanta kufto, kooxdii kaleeto oo maanta badisa berihii kufi kartaa. Marka waxa waaye Premier League campaign waa 11 bilood ilaa iyo 10 bilood ayuu soconaya. Marka Chelsea bandhigay sameeyeen waa lagu amaani karaa, ciyaartooydoodna waxa waaye meeshan ayay kaga sii dhaqaaqi karaan, xilli xitaa la leeyahay aaladii VAR gooshii ay diiday xalayto xoogo isjiidkaasi waxa waaye sax ayay ahayd ayaa la leeyahay. Marka goosh gool ayay ahayd, laakiin ninkii Marc Guehi ayaa ciyaaryahankii muuska sii dhajiiday. Si kastay tahay, Chelsea in laga badiyo ayay ku sigteen, laakiin waxa waaye bareejadaas xataa cimaamad ayayna u tahay, sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyin kaleeto ciyaaraha, ninkii Slot ahaa horta wax fiican ayuu sameeyey sanadkani kooxda kubadda cagta Liverpool. Suuqgal fiicanna waa uu sameeyey, ciyaartooy dhammaystirna waa uu soo qaatay xagaagan. Marka waxa waaye wax badan ayuu kooxdiisa isku haystaa, uu ka baaraandegay ayaa laleeyahay sanadkani inuu dhaawacyo kale ay soo gaaraan, maadaama ciyaartooy badan uu soo qaatay. Xitaa waxaa laleeyahay ninkani 16 player ayuu ku haystay seasonkiisii ugu horeeyay kooxda Feyenoord ayaa lagu leeyahay. Laakiin hadda kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan ciyaartooy dhowr ah ayuuna halkaani ku haystaa, lacago badanna suuqa waa uu ku qorash gareeyey, sida Florian Wirtz iyo Nketiah, Kyrgios, Frimpong iyo Mamardashvili, kuwo kaleetana waa uu soo qaatay. Ciyaartoy 295 milyan ay kaga baxday, kuwa uu asiga iibiyena waxa waaye wuxuu ka helay 193 milyan. Marka suuqgalka Liverpool aad buu u fiicnaa. Slotna waxaa la leeyahay sanadkaani asiga ayaa loo badinaa ku guuleysiga Premier League. Markii loo eego bandhigyada ciyaartooyda kulankooda koowaad lagu qiimeeyo, Van Dijk oo 34 jir ah sida uu ciyaaraya innaba caadi maahan ayuuna leeyahay ayaa la leeyahay. Nketiah iyo Florian Wirtz siday ula qabsadeen, Frimpong oo kaleeto. Marka ciyaartooy kaleeto kuwa kale u fadhiya ayuuna haystaa sanadkaani. Marka Slot waxa waaye kooxdiisu u shidan tahay, haddii uusan dhaawac helin ayaa la leeyahay Slot waxa waaye horyaalka inuu ku noqsan karo ayaa loo badinaa. Bal idinkan aragtidiina ku darsado arrinkaas ma qabtiin? Daily Mail ayaana soo warinayso. Kale, ninkii lagu magacaabo Andre Gordon Liverpool ayuu u digayaa. Wuxuu leeyahay fariin ayuuna u diray, maadaama Isak baadi goob aad ugu jirtaan. Wuxuu leeyahay xagaa kulanka xiga St James Park ayaa imaan doontii next week. Niyo ma runbaa? Bal xogtaan sii raadiye. Wiigi dambe Liverpool iyo Newcastle miya? Ninkan saas ayuu u goondinaa. Wuxuu leeyahay Isaaqa rabnaa iyo kana rabnaa maahan, haddaa wax isku heysiin halkan isku keena ayuuna leeyahay. St James Park ayaa noo balan ah ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Andre Gordon oo kooxdiisa iyadana barbaro ay ku faloosay. Marka Liverpool waa loo digayaa, ninkan ayaa u digaya, next week ayaa noo balan ah ayuuna leeyahay, iyo waxaa halkan kala kulantaan ayuuna leeyahay Gordon, maadaama Liverpool laga yaabo ani saasa is leeyahay ninkan fariin hadduu next week uu leeyahay, waxaa laga yaabaa labada kooxood inay isku aadan yihiin. Idinkana aragtidiina ku darsada. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Flick, kooxdiisa horta complete dhamays waa koox dhammaystiran, laakiin wuxuu aad ugu xumaaday koox qaybtii hore laba casaan qaadatay, haddana saddex gool keliya looga badiyay, oo qaybtii hore labada gool ee dhaliyeen ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax ku dari waayeen. Xilligii dhammaadka oo daqiiqadihii lagu daray ayuu Lamine Yamal gool dhaliyay, laakiin aad ugu xumaa. Ninkan wuxuu jecel yahay kooxdii la qabto meel ha lagu tiiriyo, meel iskaga tiiriyey. Ninkii Rashford ahaa wuu ka faa'iideysan waayde, laba ciyaartoy roos qabad koox ayuu ka faa'iideysan waayay. Marka ninkan xoogaho haddii intuu ka maqan yahay ninka lagu magacaabo Lewandowski ka faa'iideysan waayay, Hans Flick waxa waaye ma naxo, ma naxo. Ninka uu qabta kaad iska geliyaha. Waxa waaye Rashford weli waxa waaye chance ayuu haystaa, ka faa'iideysan ayaa la leeyahay, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, waxaa lagu leeyahay wararka suuqa ayaanu fiirin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea wararkeeda haddii aynu fiirino, Xavi Simons ninkan wuu cad yahay, koox kale optionka uguma jirto, Blues keliya ayuu doonayaa. Ninkaana hore ayaa wax walba loo diyaariyey sida hadda la leeyahay, laakiin Chelsea waa inay kooxdooda ka saaraan Nkunku iyo Jackson, kuwaasoo hadda lala xiriirinaya kooxaha Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Hadda waxaa la leeyahay Manchester City target waxaa u ah horta marka hore Savinho inay iska iibiyaan oo Rodrigo ay aadaan, laakiin Xavi Simons qorshaha uguma jira ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan kale kooxda Manchester City. Chelsea ayaa iska leh Xavi Simons, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka suuqa kala iibsiga ayaana weli ku guda jirnaaye. Kooxda Manchester United ayaana markaani doonatay khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, 21 jirka Adam Brighton. Intuu suuqa xirmin wuu isku dayi doonaa, maadaama Baleva ay ku guuldareysteen. 21 jirkana ayay u dhaqaaqi doonaan, sida Talksport ay soo warinayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay hadda doonaysaa bedelka Levi Colwill. Waxay doonatay difaac shub ah. Kan haddii soo helaan Chelsea waa uu anfici doonaa, sanado badanna way ku shaqaysan doonaa. Waa 26 jir ninka lagu magacaabo Bastoni. Waa Bastoni ayay kooxda kubadda cagta Blues ee Inter ay ka doonteen. Qiimihiis 50 milyan waa, hadda hoos ayuu u dhacaya lagu leeyahay. Marka Chelsea kan haddii xooga saaraan ay helaan, waxa waaye bedel fiican ayay heleen sida aanay ila tahay. Bal idinkan aragtidiina kadhiita. Gazzetta dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa ayaana ku guda jirnaaye. Manchester City iyadu waxa waaye warkeed waa cadyahay. Rodrigo ayuu qorshaha ugu jiraa inay soo qaataan. Savinho waa inay kooxdooda ay ka saaraan, kaasoo Tottenham lagu wado in uu ku biiro. Ciyaaryahanka xiga waa Rodrigo in ay soo qaataan. Marka choice kale ma lahan City, Rodrigo keliya ayay doonayaan in ay soo qaataan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Pep Guardiola ahaa ma doonayo inuu fasaxo Rico Lewis, kooxda ayuu sii joogi doonaa ayaa laleeyahay, maadaama kooxda Nottingham Forest lala xiriirinayo ciyaaryahankani. Wixii dhici doona ma sheegi kara ayuuna leeyahay, laakiin ciyaaryahankani kooxda ayuuna sii joogi doonaa ayuuna leeyahay. Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Kostas Tsimikas ninkan waa tegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama qorshaha saddexaad uu ninkay Slot uu ka noqday. Waxaa ka horeey ninka lagu magacaabo Karius iyo Robertson. Marka ninkani waa uu ka tegayaa, Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ugu dambeyn kulamadii la ciyaara haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waa laga badiyey, Espanyol ayaa ka badisay, 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Alvarez gool uu u dhaliyey ayaa laba gool loogu bedelay kooxdani. Marka Atletico Madrid guuldaradaas ayaana ku dhacday. Sidoo kaleeto kooxda AC Milan ee iyada waxa waaye Coppa Italia ayay dheelaysa, 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Leo iyo Pulisic ayaana goolasha u kala dhaliyeen. Parisna 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay, 67 daqiiqo Vitinha ayaana u dhaliyey. Marka kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen. Kuley kulamo kaleeto hadda waaweyn caawa ma jiro. Madrid habeen dambe waaye, xoog badanaa Madrid habeen dambe waaye. De hali dib haliigu dhigay ayaa hadda waxaa loo dhigay dhowr maalmood. Marka Madrid habeen dambe ciyaari doonta. Marka kulamadaas ayaa la ciyaaray. Wixii kusoo kordhana kulamada kaleeta iyo wararka ciyaarahana barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.